Haddii timaha ay kaa daadanayaan ama timahaaga ay bixi la'yihiin, maanta waxaa noo wadaa saliid cajiib ah oo tinta kuu bixinayso, go'go'ane kaa ilaalinayso, kuna daaweyneyso ama ku cilaajinayso timahaaga. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna isku soo noqod wanaagsan, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisaya. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa bedelka cilaanka ayaa noo wadaa. Hadeertaan qabow ayaa bilowday, marka timaha cilaan markaa marisid maanta dhan waa dhexmooneysaa oo qabow waa dareemeysaa. Sidoo kale cilaanka timaha aa marisay kuma qalalayo. Marka maanta waxaa sameyneynaa cilaan saliid ayaa sameyneynaa. Kadibna saliidda mar walba oo timahaaga dhaqanaysid ayaa tintaada ku radineysaa, kadibna waa iska dhaqeysaa. Maxaa u baahannahay marka? Waxyaabihii u baahnayn dhan intaa kusoo diyaarsaday. Sidaa ujeediin, marka ugu horey meeshan waxaa ku haystaa waa cilaan, 3 qaado cilaana kusoo shubtay, adiga intaa rabtid ay ku xiran tahay. Meeshan waxaa ku haystaa lavender. Lavender haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, waa ubax. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa waraqaar ama waxaa la dhahaa English ahaan bay leaf. Meeshan waxaa ku haystaa dhegeyare ayaa ku haystaa ama qalanfur. Meeshan waxaa ku haystaa rosemary. Meeshan waxaa ku haystaa caleen shaah, caleen alla caleentaa rabtida isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa karkadey ama hibiscus. Aniga hadda iima yaalin, marka caleenaan qaatay. Haddaa rabtidne kofeyna waa ku bedelan kartaa, bunka gaxwada ama nuskafeyga, midkii markaas adiga aa rabtid. Intaaseeti waa acshaabta. Kadibna waxaan isticmaali doonaa saliidda xabad soodada ayaan waxyar ku darayaa. Haddii kalena xabad soodada ayaad budeyneysaa, waa ku darsanaysaa. Marka aniga hadda waxaan ka sameysanayaa saliidan. Saliidan waxaan kasoo gaday Lidlka. Waxay ka sameysan tahay waxaa waaye dhir ayay ka sameysan tahay. Waxay ka sameysan tahay zactar, rosemary iyo waxay ka sameysan tahay oregano iyo saliid saytuun iyo saliid cadeeyay ka sameysan tahay, amaba sunflower oil ayay ka sameysan tahay. Ani badanaa saliido markaa sameynayo sunflower ka sameeya, saliid saytuun kaligeed kama sameeyey. Laakiin kan maadaama dhir ay ku jirto, sida dhirtaana ayadana faa'iidadeeda u helo ayaa uga sameysanaya. Dukaanka aa kasoo gadayna waa Lidlka. Maasha Allah, hadda waxaa soo qaadanaya dhalo nadiif ah oo aan soo diyaarsaday. Muhiim waaye inay dhalo ahaato sheyga aad ku qasaysid. Alaabtan haddaa rabtid waa shiidi kartaa, buda ka wada dhigee sida saliidda dhan ee usoo baxdo, sida ciyow markaas ay isku qabsadaan. Ani hadda dhegeyaraha waa soo jijibiyey, waa ujeedi, waa soo tumay. Waraqaarka sidoo kaleeto, kanna xoogaa yar bac intaa ku shubay ayaan waxyar kasha ku garaacay sida saliidda ay usoo baxda. Laakiin rosemary-ga asaa aad u yaryar oo jajaban, uma baahneen. Haddaa rabtidna budaa ka wada dhige, waa ku wada shubay. Budo markaa ka dhigtid oo aa shiidid, isla markiina inaa saliidda ku shubtid waaye. Haddii aa waxyar dhaaftid, saliidahan faa'iidadooda dhan way bideysaa. Marka hadda dhaladii aa ku shubayaa. Bismillaah. Aniga cabir cabir dhan ma ahan, qaando cilaanka keliyaan soo cabiray oo 3 qaandaa kasoo dhigay. Inta kaleeto sidii markaas qiyaas aan isdhaho way anficaysaa ayaa ugu soo shubay. Caleentan ma jijibini sababtoo ah sida ayadoo inaan ii tusaa rabay waraqaarka suu u eg yahay. Saas la dhehe. Alaabtanne wax walba qaleel inuu ahaadaa fiican. Kuwa qoqoyan xoogaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay waqti dheer noo heynin, laakiin waxyaabaha markay qalalan yihiin muddo dheer ay ku haynayaan.
Asxaabta, waa ujeediin, cilaanka iyo acshaabtiib waa isku soo daray. Hadda waxaa ku darayaa hal qaado oo weyn camal oo saliidda xabad soodada ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa saliidii kale. Saliidii kale way buufsameysaa, sidaa ujeediin, furkan ka furay. Kadibna saasaa uu ku shubayaa. Kulliga ku shub, waa ujeediin, 200 mililiter waaye, laakiin waxyar xoogaan ka isticmaalay. Waa ujeediin. Hadda waxaa sameynayaa, waa qasaya, si fiican u qasaya. Xoogaa saliid kale kusoo darayaa, tan oo kaleeto, laakiin markaaneeti nooca kalaa soo qaato ahay oo riixaan ka sameysan. Nooca kalena waa kana, riixaanay ka sameysan tahay noocaneeti. Marka xoogaa kala ku darayaa dhaladaas, waxaa rabaa inaa buuxiyo cilaanka hadhoodii, haddii kale wuu adkaanayaa. Anagana saliidaa ka rabnaa. Saliidaneeti markay diyaar noqoto, waxaan dhan waa laga miirayaa, kadibna caadiya u isticmaalay. Alaabtan inaba caadi maahan, cilaanka timaha aad iyo aad ugu fiican yihiin, wayna bixiyaan, keliya way adkeeyaan tinta. Laakiin hadda saan markaa u nafaqaysatid, timahaaga makaa adkaanayaan. Waa ujeediin, hadda waa noo diyaar. Waxaa sameynaya marka furkeeda ku xirayaa, si fiican u xirayaa. Biyo karkarayaa soo diyaarsaday. Waa ujeediin umaleyna cilaanka inta qaleel uu ka yahay. Dhalada gees walba ka fiiri sida saliidda dhan ee u dhex gasho. Biyahan, asxaabta, hadeertaan waa kuleel, wuu qaboobayaa, ilaa uu ka qaboobo ayuu ku jiraanayaa. Haddana mar kale biyaha waa kululeynaa oo waa karkarinaa, haddana waa dhexgelinaa. Adiga 2 jeer ilaa 3 jeer ayaa saan ku dhaafayaa, aan ku karkarinaa, haddana ku qaboojinaa. Kadib waxaa sameynayaa alminio ama maro aan ku duubayaa, sida markaas iftiin dhan uu u arkin. Kadibna muddo 3 beri ilaa 7 beri ayaa dhigayaa. Markaas kadib saliidda waa diyaar, waa iska miire, kadibna waa marsanaysaa markii aa u baahatid. Sidoo kale alaabtan caruurtana waa u marin kartaa, dadka waaweynna way marsan karaan, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin, saliideenii 7 beri kadib waa noo diyaar hadeertaan. Qasabna maahan 7 beri, 3 beriyaa dhigi kartaa, 4 beriyaa dhigi kartaa, laakiin si fiican hadday u qamiirto way kasii fiican tahay. Haddii aad maalmo kooban ama maalmo gaaban aa rabtid inaad dhigtid, waxaa muhiim ah inaad karkarinta biyaha oo mar walba biyaha kuleelka ah hoos ka dhigaysid in aad dhowr jeer ku celisid. Aniga hadda 2 jeer bisaa ka dhigay, 7 berine meel ayaan iska dhigay. Waa ujeedin alminiogaas oo ku duubay sida iftiin dhan uu arkin. Hadda marka waxaa sameynayaa, waa miirayaa sida saliideena ay kusoo baxday saa u aragno insha Allah. Marka hore alminioga ka fiiqa. Waa ujeediin, mar walba waa ruuxaya, laakiin inkastoo maalin walba aan ruuxeynin. Hadda waxaa soo qaadanaya aniga shaandhadaana soo qaata. Shaandhadaanit aaday u fiican tahay, waxaan waa ku dhegay wax madoow saan camal, hadda cilaan camal markaa ku miiro ma ka foqaayo xitaa haddaa dhaqo. Iyo waxaan soo qaadanayaa dhalo kaleeto oo nadiif ah sida markaas aan ugu miiro. Hadda waxaa sameynaya, bismillah, waa furaa marka hore. Haddaa rabtid xitaa waa ku dhaafi kartaa markaa isticmaaleysid Ayaa mar walbo xoogaagaaga miiranaysa, sida marba markii ka dambeeya faa-iidada ay ugu sii baxdo. Rosemarygii iyo waraqaarka koray soo mareysaa ujeediinbo, cilaankana hoos soo degay. Hadda marka si fiican u walaaqa walaaqa, markaas fiican isku dhex geliya, waa miireynaa markaas. Bismillah. Xoogaa wuu dhib badan yahay soo bixitaankiisa, waqtiyu qaadana, laakiin si tartiib aan u sameynayaa. Asigana waxaa kusoo baxayso saliidaadoo nadiif ah. Haddaa waqtigeysid xitaa waxaa sameyn kartaa iska dhex dhigele, asaa ku tislaayo ku tislaayo. Laakiin ana hadda maadaama uu video duubayo, waxaan isku dayaa inaan aniga gacanta qaandada ku caawiyo. Meesha dhan waxaa qabsatay carafta rosemary-ga, waxyaabaha kale dhan waa laga xoog badiyaa ku dhahay. Saliidda dhan waxay isku bedeshay rosemary iyo cilaan. Asxaabta, saana usoo miiraya, isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediinaan umaleynayaa, saliideeni waa noo diyaar. Saasay nadiif u tahay, wax oo ku haray male, muruf muruf iyo waxaasoo dhan mu ku harin. Caanamiirkaas marada u sameysan saasuu ku fiican yahay. Aniga waxaa ka dalbaday online ayaa ka dalbaday. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddii aa haysanina, maro aada khafiif u ah isticmaal, kaaliska arag, saasuu kuugu nadiifsamaya. Saliidaneeti tinta way ku cilaajinaysaa, jajab hadee leedahay waxaaseeti dhanna way kaa baabi'inaysaa. Haddii aad daa'imatidne tintaada way kuu bixinaysaa, wayna kuu nafaqeynaysaa, tin caafimaad leh ayay kaaga dhigaysaa. Marka saliidan sidee u isticmaalaysaa? Saliidan waxaa isticmaalaysaa tintaada oo nadiif ah ayaa isticmaalaysaa, tinta ayaa ku radinaysaa oo si fiican tinta oo dhan ilaa salka waa ku masaajeene, waa ku masaajeene, waa ku masaajeene. Kadibna maraa madaxa isaga xirane ama safaleeti. Kadibna 1 sac, 2 sac intaa rabtida ku sugaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Adaa arkaayo, isbuucii hal jeer aa marsan kartaa, sida adiga markaaseti rabtid. Isbuucii laba jeer, isbuucii hal jeer, koley bishii laba mar ilaa saddex mar inaa marsatid ayaa fiican, sida natiijo fiican aa u heshid. Waa rajeynaya asxaabta qaaliga videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan like-ta ha ka iloowina, siina share gareeya, dad badan oo u baahan ayaa jiro. Sidoo kaleeto saliidaneeti caruurta ka bilaabato 5 jirka waa loo marin karaa, iyo rag iyo dumarba way marsan karaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.